Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Halkan waa taxliilintii BTC maalin dhaweyd baan ku sameynaynay. Waataan soo dhigayan lahaa maxaa halkan kaaga muuqda. Dee waxaan filayaa qaarkii badan waxbaa uga muuqday. Waxa aan u soo dhigayeen u danta lahaana waxay ahayd wax iiga muuqday oo ahaa inay daadasho iman karto. Waxyaabaha iga muuqda waxaa ka mid ah, halkan waxaa idin dhigay "There is no new all time new higher high". Halkan waa zone hore oo suuqa higher highgiisii u dambeeya. Waxaan idin soo qoray "There is no new higher high", ama inaan la samaynin wax higher high oo cusub inaan la samayn, taasoo ah fariin sheegaysa suuqu hadduu ku guuldaraysto inuu higher high cusub create gareeyo, markaas waxaa dhici karta in suuq dhinaca uu socday, jihada uu u socday, hadduu ama higher high cusub samayn waayo ama lower low cusub, inuu suuqu daalan yahay oo uu una intaa inka badan awood kusii socdo lahayn baa ay caddaysa. Marka higher high cusub halkan ma jirin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa trendlinekana isna wuxuu ahaa daily support buu ahaa. Supportigiisna waa lagu soo dhowaa, meelahana la marayay. Sidoo kale halkan waxaa ku jiray pattern la yidhaahdo ascending broadening wedge oo reversal. Marka patternka reversalka iyo in higher high cusub la samayn waayey iyo RSI go ina tusayey regular bearish divergence iyo candle confirmationka oo shooting star, waxyaabahaas oo dhan marka la isku geeyo waxaa ka soo baxasay in suuq daadasha ka iman karto. Waxaana ahayd sababta aan u soo dhigay ee aan idiin lahaa maxaad halkan ka filan kartaa ama maxaa kaaga soo baxay. Waayo anigu kuma soo qorin suuqa bearish baa ka iman kara, kumana soo qorin karin suuqa bullish buu sii ahaan karaa, kuma soo qorin. Waxaan ku soo qoray halkan maxaa kaaga soo baxay. Waxaa ka soo baxayeyna intaas bay ahayd. Marka suuqu daadashadii aan ka filanay baa timid. Meelahan zonekan in lasoo gaaro 112,000 meelaha ayaa aad macquulo ah. Inaan lasoo gaadhina intana nasasho ugu filaatana waa suuragal, oo inkastoo halkaa retest laga sameeyo, mar labaad meelaha retest laga soo sameeyo, kadibna zonekan la yimaadna way dhici kartaa. In si toosa halkan loo yimaado na way iman kartaa. Marka indhaha lagu hayo insha Allah. Markaa suuqa wax kala wareeg haddana bullish ka aragtaana, dee suuqa dhex dhigta alaabtiina. Ya aad iyo aad baan idin salaamayaa. Follow dhaha baloo asxaabtana u share gareeya. Dee meesha aynu badanne ma badnayn, weli waynu yarnahay.